Reer dhan oo salaadiin leh, ugaas leh, oo nabadoon leh, oo xildhibaano leh, ilaa heer daroo nagula rido la gaaray. Ani madaxweynihii si madaxweyne barasho cusub inay igu laabneed oo ewel aanan aqoonin oo waxaa aaminsanahay qaldanaayeen hadda aaminsanahay.
Maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golihii shacabka, haddii mas-uul hore ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu qalad sameeyo, sidee cadaalad lagu horgeyn karaa?
Horta Macalin Mahdi haddaan kuu sheego shaqadiisa, horta taas maaha. Qofka baniaadamka inuu shaqadiisa yaqaanaa la rabaa, mogtahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa waxaa qayb ka ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Maantana waxaan ognahay madaxweynaha xaafadiisii hoose, reerkiisii inay ka dhex taagan tahay oo xalaydan ugu dambeysay Gubadley ilaa Cadale inta udhexaysa uu ay ciidamo isku dagaaleen oo madaxweynaha reerkiisa ah.
Adinkoo wariyayaasha su-aasha markaa weydiin rabtay taliyaha ciidanka waa idinka carara shalay.
Falanqayaal badan oo gudaha dalka iyo dibadda jooga waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talo ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni iyo hogaamiyaal kale oo keligii taliisya ah. 3dii Juun, 4tii Juun ilaa laga soo gaaro 5tii Juun oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka baxay gurigii uu ka deganaa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdulcasiis magaalada Muqdisho, waxaa ka socday dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Ugu dambeyn waa la wada hadlay, ciidamadiina waa la kala qaaday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda? Waxaa barbarkeyga taagan xildhibaan Faa'ise Jeyto oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, waxaad kusoo dhawataa TV-ga Somali Cable.
Bismillaah, waa mahadsantihiin idaacadda Somali Cable. Waxaa qaadaya mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayadaa qaadaysa, lianna mucaaradka iyo shacabka iyo dadka dhan ayadaa ka mas-uula. Waxa weerarka ahaa oo dadka baabiinayo laynayna ayagay ahaayeen, marka ayadaa qaadaysa mas-uuliyadda.
Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo shalay shir jaraa'id ku qabtay gurigii xaafadda Mirinaayo uu ka deganaa Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sheegay in mucaaradku ayaga ay qaadayaan mas-uuliyadda, dadku iyagana ay soo dhex degeen, weerarkii dhacayna ayagu ay mas-uul ka ahaayeen.
Horta Macalin Mahdi taliye waayo ciidan, waa la amraa askariga sida la ogyahay, laakiin sharciyadda dalka iyo caqliga biniaadamka, hebelow mucaarada meel heblaayo degay dembi ma aha. Qofka hadduu inuu weerar sameeyo rabana meeshuu joogo kasoo bilaabaya, laakiin inta baxo meel heblaayo intagaas u dagaalamo ma dhahaayo. Marka waxay ila tahay waxaas inay tahay inay qiil u raadinayaan dembigooda. Marka mas-uuliyadda ayagaa iskale, ayagaa ila dalka iyo dadka iyo shacabka iyo mucaarad kulli ayaga ka mas-uul, ayagaana weerar ayagaa iskale. Marka oo ku celiya.
Adiga waxaad kamid ahayd xildhibaanadii la joogay wasaare hore Xasan Cali Khayre ee xaafadda Barmudow, guriga xildhibaan Jacfar, oo muddo ka badan 10 saacadood uu dagaal ka socday, hubka noocyadiisa kala duwanna lagu garaacay. Intii meesha aada joogtay maxaa socday? Waad noo warbixin kartaa?
Wallaahi saan galabtii horeba markii weerarka ugu horreeyay uu dhacay aan idiin sheegay, 11 saac maraya annagoo reerkeena meesha ku shiraayo oo sababta uu madaxweynuhu meesha usoo degay, ra-iisul wasaaruhu la isweydiinayo, la rabo in la weydiiyo, weerar nagu bilowday. Adiga muddo 30 daqiiqa xabadda socoto way joogsatay. Kadib haddana waxaana soo gaaray ergooyin dhanka dowladda ka yimiday. Ergadii iyo odayaasheena iyo dadkeena siyaasiyiinta meesha ku jiray annagoo wada hadalkii wadno, haddana mar labaad macaa ergadiiyo meesha ku jirtaa xabadu nagu bilaabatay 2 saac iyo bar meelahaas, ilaa subaxi 2 saac iyo bar, 3 saacna way nagu socotay, muddo 16 saacadood ku dhow. Alxamdulilaahi, Ilaahay teenna kama dhigin, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in loogu talagalay in meeshaas nagula qaarijiyo annaga iyo salaadiinteena, ugaaskeena, nabadoonadeena, ra-iisul wasaarihii, xildhibaanada, aniga iyo Jacfar ka mid nahay, Sambal Bulsho meesha nagula joogay, sanad xildhibaan Dhegey Dhegdheer, waa badnayn, ugaas Cali, ugaaska oo beesha Mudulood, dhammaanteen iyo dad kaloo fara badan. Marka qofkan teeda dhammaan ma dhimanayso, Ilaahayaana badbaadiyey, Ilaahayana ku mahadsan.
Annagoo og in wasaaraha iyo madaxweyne Sheekh Shariif ba ay ku baxeen wadahadal, haddana guriga Jacfar hubaa lagu soo bandhigay, guriga Sheekh Shariifna hubaa lagu soo bandhigay, oo la sheegaya in ciidamadii mucaaradka ay wateen laga furtay iyo gaadiid. Maxaa ku baxa adiga?
Horta sideeda hub marka la furanayo laba qaaba loo furtaa.
Inta la dagaalo oo qof jabo, dhaawacii iyo hubkii iyo qoray xagga yaalo oo siliska ka go-an yahay, mid xagga ku tuuran, in lasoo aruuriyo, in iyadoo ama baaris la sameynayo ama si kale xarun la qabsaday, store wax ku jiro, inta storeka la jabiyo hub laga soo bixiyo. Laakiin waxaan wax iska waxaa waaye show off, baabuur sali laga soo dejinayo iyo qoryo askarta inta laga furfuro iyo kuwo kaloo baabuurka saaran la dhigaayo. Adinkoo wariyayaasha su-aasha markaa weydiin rabtay taliyaha ciidanka waa idinka carara shalay. Marka xaqiiqada idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay, Soomaaliyana waa ogtahay, waa iska musasal, laakiin dhib ma laha, waa caqligaa saas tusay dadka. Marka wax macnaha badan ay sameynayaan ma jirto.
Dowladdu iyadu maxay micno u leedahay in ay dadkii ay la soo hor istaagto hubaan ka furanay mucaaradka, iyadoo shacabkii Soomaaliyeed indhahooda ay qabanayeen, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu la socdo agaasimiye aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, odayaal kale dhaqan ay gurigii kasoo saareen oo wadahadal lagu bixiyey, Sheekh Shariifna ay gurigiisa kasoo bixiyeen gudoomiyihii maxkamadda koowaad ee Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud? Dowladda maxay micno u leedahay marka, iyadoo raggan la wada ogyahay inay wada hadal ku baxeen oo weliba erga ayada ay soo dirtay ay wadato, in haddana la yidhaaha hubaan ka furanay?
Aniga caqligeyga waxay ila tahay in madaxweynaha la siraayo oo la rabo madaxweynaha in la damage gareeyo dadkiisa iyo shacabka gobolka Banaadir oo madaxweynaha u yahay. Inkastuu mudaxileedkiisu dhammaada, haddana uu hadda filada joogo. Shalana markii uu madaxweynenimada raadinayo uu ogyahay waxyaabihii soo dhacay, inuu waxaas aamino oo arkaayo oo la sameynayo oo isaga tilaabo ka qaadaynin ma sheegi karo. Horta madaxweynaha sibaa wax ka yihiin ay ila tahay, laakiin madaxweynaha la sirayaa laasim.
Macalin Mahdi waa uu hanjabay weli, wuxuu yidhi siyaasiyiintu way hadli karaan, haddii doorashada ay rabaanna doorashada qof iyo codka ha galaan, laakiin hub ma qaadan karaan, bustoolad ka badan uma ogolin uu dhahay.
Horta Macalin Mahdi haddaan kuu sheego shaqadiisa, horta taas maaha. Qofka baniaadamka inuu shaqadiisa yaqaanaa la rabaa, mogtahay. Hub ka dhigid shaqadiisa maaha, boolis waaye, booliska amniga iyo shacabkuu la shaqeeyaa, siyaasad kama shaqeeyo, mucaarad inuu la dagaalo shaqadiisa maaha, waxaasoo dhan shaqadiisa maaha. Laakiin dowladnimadii waxay noqotay hadda filin oo la jilaayo camal iyo TikTok oo maanta dhan video la iska duubaayo. Laakiin sharciyadii dowladnimada haddii la ilaalinayo, waxaas asaga shaqadiisa maahanba, inuu ku mashquulo maaha. Marka haddii qofka hadda waxay shaqadiisa ahayn ayada ay hoobkeeda u tahay oo yani ayada ka hesho ee ayada ka shaqeynaya ka celi karo, qofna kama celi karto. Laakiin shaqadiisana maahan. Wadankan maxkamaduu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidamo, waxaas mas-uuluu leeyahay, sirdoon uu leeyahay, ma ogtahay? Hay-adaha hay-adba shaqay leedahay. Marka booliska shaqadiisa waa la yaqaanaa, TOR leedahay, TOR kiisa kuma jiraanba waxaas.
Maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golihii shacabka, haddii mas-uul hore ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu qalad sameeyo, sidee cadaalad lagu horgeyn karaa?
Horta maxkamad dastuuriya wadankan ma jirto in la sameeyana. Hadda xataa dastuurkan laysku haysto markii la bedelayay, dada diiday in lagu soo daro sameynteeda. Sababtay u diidayaan kolba ayagaa og. Laakiin sharcigu haddii qof dembi galo sida loo maxkamadeeyo way jirtaa, laakiin sharciga oo siyaasiyiinta in la maxkamadeeyo, maxkamad dastuuriya in la helo waaye. Haddana wax dembi gala maba jiraan, bale ana ayaga weerar maaha, sidoodaba ayagaa la weerarooyaa.
Sheekh Shariif aan soo jeebeynaynaa hadalka sida u muuqday iyo Xasan Cali Kheyre.
Ma ogtahay Soomaaliya dadkeeda dad is yaqaan waaye. Iyagoo waxaas la dhahayo, waxaa laga yaaba beri subaxii adduunyada xataa nagu wareertay in haddana labadii qof oo waxaas isu qoraayo, iska qoslayo, iska caadiya la arko. Waxaas waxaa keenayo kursi jaceyl. Marka qofku markuu kursiga jeclaabo, waa nin saaxiib aan nahay oo wuxuu laga sheekeeyey dhibaatadiisa u socoto. Wuxuu dhahay jacaylka ninka, wuxuu dhahay markuu gabar jeclaado waxyaabo badan uu qalada uu sameeyaha uu dhahay uusan ogeyn, ma oga marka markuu sameynayo. Marka hadda dadka kursiga jacaylkiisa ay qaladaad badan aysan ayaga u bareereynin ay ku sameynayaan.
Su-aashayda ugu dambeysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa waxaa qayb ka ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Maantana waxaan ognahay madaxweynaha xaafadiisii hoose, reerkiisii inay ka dhex taagan tahay, oo xaladana ugu dambeysay Gubadley ilaa Cadale inta udhexaysa uu ay ciidamo isku dagaaleen oo madaxweynaha reerkiisa ah oo hubka dhigisaa lagu sameynaa laleeyahay. Markii horena ahaa Macaawisley oo la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga ka dhinac dagaalamayay. Marka oorahdaasi iyo dagaalka Muqdisho, weliba madaxweynaha reerkiisi gooni haddaan u fiirino, sidee la isku qabadsiin karaa? Soomaaliya intee kale noo dambaysa.
Sida aan kuu sheegayo, dhibaatooyinka waxay u dhacayaan jacaylka kursiga. Soomaali heshiisa, adduunyada la heshiisa iyo waxa socdo.
Sida laiskugu xiri lahaana su-aashaas madaxweynaha in la weydiiyo waay, asaa laga rabaa, lianna anaa asaa dhahay moogta, anu ma dhihin halhays oo asiga lahaayay ahayd. Hadda waxaa dhacayana asaa sababteeda loo asaa madaxweynihii ka ah oo asay u shaqaynayaan dadka weeraraya. Marka su-aashaas isaga in la weydiiyaa fiican si ugu jawaabo.
Falanqayaal badan oo gudaha dalka iyo dibadda jooga waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talo ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni iyo hogaamiyaal kale oo keliga taliisya ah, oo kuwaas ku dhiirigeliyeen dadka inuu cabsi geliyo, gaajaysiiyo, barakicinta ahayd si uu xukunka usii haysto. Ma ka muuqata habdhaqanka madaxweynaha?
Walaahi wadamada laisla barbar dhigayo isku dhaqan iyo isku nolol maaha, laakiin wax kasta waa laisku dayi karaayo. Kursiga jacaylkiisa wax kasto haleynayo. Aniga dadka waxaan ku jira horta aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh waagii hore joogay, mar sanadkii ugu dambeeyey saanoo kala dhacday, qofkii xasuusato, oo waxaa la weeraray Axmed Daaci, Madiina la weeraray, Buulxuubeyaa la weeraray, taangiyaasha Ugandheeskuu soo bixiyey. Way dhacday. Hadda markii labaad waaye. Waxaa keenaya isleeyahay jacaylka kursiga markuu dabayaaqada yahay loo qaadayo. Laakiin si kale dadka markay dhahaan madaxweynaha ay ku eedeeyaan xilligiisii xildhibaano fara badanaa la dilay, association oo laga shaqeyn jiray, waxaa is dhihi jiray waxaas waxaa waaye dadka siyaasadda maadaama laisku haayo waa laisbarabugana. Laakiin hadda 4-ta bisha Juun wixii dhacay oo reer dhan oo salaadiin leh, ogaas leh, oo nabadoon leh, oo xildhibaano leh, ilaa heer daroo nagula rido la gaaray. Ani madaxweynihii si madaxweyne barasho cusub inay igu laabneed oo ewel aanan aqoonin oo waxaa aaminsanahay qaldanaayana hadda aaminsanahay.